Ciyaarta ayaa markaasi la baasan doonaa, waxaana markaasi laga dhowr sugayaa in garsooruhu uu seeriga ka dhawaajiyo. Garasbaaley iyo weliba Daarusalaam, galabkan yaa guusha hanan doonaa? Yaa loo sacabatumi doonaa? Yaa iyagoo ilmeynaya garoonka ka bixi doona la arki doonee? Natiijada markaasi ciyaartan ay ku dhammaan doonto waa mid aan laga sheekeyn karin. Labada degmana galabkan waxay doonayaan inay guul gaaraan. Waa la baastay ciyaartii, saaxiibayaal, waxaana markaasi kubaddan baastay xidigaha degmada Garasbaaley ee gobolkani Banaadir. Way iska soo saareen Garasbaaley. Mar kale Daarusalaam waa la markaasi weerar ayay ku jiraan. Miyuu qaban doonaa xidigan? Waa kan suu, ma noqon, ma noqon. Fursad cajiiba ayuu khasaariyey lambarka 7aad ee degmada Daarusalaam, laacibka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, Master Zoo. Xidigaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir waa kuwan. Daarusalaam, shoot, ma noqon. Ka qaybgalayso weerar ayay ku jiraan xidigaha degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waa kan lambarka 21aad, Zoo, weli waa ay socotaa ayuu leeyahay. Banaankaa lasoo dhigay, ma ka faa'iideysan, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Mar kale weerar ayay ku jiraan xidigaha degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waa lasoo karoosay, offside. Garasbaaley ayaa la wareegtay. Mar kale Master Zoo, lambarka 7aad ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waa kan laacibka lambarka 21aad, Linaya Disoto ayuu ku jiraa xidigan. Cross ayaa markaasi lasoo dhigay. Golhaye Cabdishakuur durba waa uu boobsiiyey. Fasha cajiib ah, Axmed Qadar Mataan waa uu ciyaar geliyey. Waa kan Master Zoo, saaxiibkiisa ayuu u dayey lambarka 10aad. Muxuu samayn karaa? Goosma cajiib ayuu sameeyey, laakiin gool waa la soo saaray. Badbaado cajiiba ayuu sameeyey goolhayaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xasan Cabdi. Bal eeg, bal eeg fursaddan cajiibka ah. Lambarka 10aad ee degmada Daarusalaam, laacibka markaasi lagu magacaabo Ismaaciil Maxamed Cabdi, laakiin waxaa kasii daran hanaankii uu u badbaadiyey golhaye Cabdishakuur Xasan Cabdi. Bal eeg, bal eeg sidan, ma noqon. Bedel lambarka 9aad, weerar ayay ku jiraan Garasbaaley. Waa lasoo karoosay, waa uu badbaadiyey. Mar kale ma noqon. Foul, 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 foul. Qadar waa uu soo karoosay, laakiin golhaye Cabdishakuur. Waa kuwan Garasbaaley, markan weerar ayay ku jiraan xidigaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waa kan fursad cajiiba, lambarka 9aad, offside, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Waa kan Cabdullaahi, lambarka 11aad, bannaankuu soo dhigay. Gool! Goolkii koowaad ayay dhaliyeen xidigaha degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Zakariye, laacibka lagu magacaabo Zakariya Cabdi Cali, lambarka 17aad ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa hoggaanku dhiibay. Waa ay dabaaldegayaan xidigahan. Waa goolkii 37aad ee guud ahaan tartankan, waase goolkii saddexaad ee guud ahaan Daarusalaam tartankan ay ka dhalinayso. Zakariya, eeg, bal eeg kubaddan laga soo shaqeeyey. Bal eeg sida Cabdullaahi, lambarka 11aad, uu bannaanka u keenay. Bannaanka ayaa lasoo dhigay, madax ayuuse ku taabtay xidigan. Waa uu dabaaldegay, waa uu dabaaldegay Zakariye. Hoggaanka ayuu u dhiibay. Waa ayna sare kaceen taageerayaashii degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waa uu soo karoosay, way iska soo saareen xidigaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Sheeka waa gabagabo. Waa kuwan Garasbaaley, weerar ayay ku jiraan. Lambarka 9aad, mar kale Garasbaaley, waa laga saaray. Foorgacan ayay tuuran doonaan. Waa dhammaad sheeko, waa gabagabo sheeko, waa dhammaad, saaxiibayaal. Waa kuwan Garasbaaley, waa duulaan. Daarusalaam waa difaacasho. Garasbaaley waa u dhiibay, laakiin waa laga saaray. Mar kale Garasbaaley, Garasbaaley, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Waa kuwan Daarusalaam, weerar ayay ku jiraan markooda. Waa ay soo dhammaatay guud ahaan, waa ay soo dhammaatay guud ahaan ciyaartii adkeed ay u dhexaysay degmooyinka Garasbaaley iyo Daarusalaam. Waxaana guusha markaasi 1-0 ay ku raacday degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Guushoodii labaad ayay gaareen, gruubkana hoggaan ayay u qabteen.
7 dhibcood ayay yeelanayaan. Garasbaaley guuldaradoodii labaad ayay la kulmeen. Waa inaga intaa tabintii tooska ahayd. Nabadgelyo.